Haddaba xukuumaddan Cabdiraxmaan wuxuu rabaa siyaasadda SNMta iyo waa iyo maxaa la yidhaahdaa kaadideedan soo cabi meeshan waa loo dhintay in laga saaro. Sidee looga saaray ila caqliga? Waayo war nimankani 35 sannadood bay dadkan abuse gareeyeen, maskixiyan bay u qabsadeen. Mujaahidiin baa nin aan mujaahid ay ahayn, waa mujaahidnimadii waxa laga dhigay mid xagga Alla ka timid oo title ah oo janno gelaya. Adeeg waa dhig Soomaaliyeed oo adisay Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oo maanta Soomaali ku nool oo ama Hawiye ha noqdeen ama Daarada ha noqdeene iskugu faanaya mujaahidiin baanu nahay, absolutely ma jirto. Waa indiga arkaya wax kaleba iska daayo mig maxaa ugu dambe kaala siisida wadiga arkayaba waqooyi bari nimankii dagaalku ka dhacay ee Dhulbahante qalasyadoodii miyaad maqashay qalas hebel, qalas hebel, teetalada caynkaas? Sidee inagu u isticmaalo mujaahid hebel, mujaahid hebel? Maya, ma isticmaalo because dhaqan baa jira. Marka halkaasi Cabdiraxmaan iyo gruubkiisani waxa uu rabaa sheekadan SNMta ah in laga dhex saaro dadka. Sidee looga saaraya? Burco waa in xuquuqdii ay lahayd ay u soo celisay. Marka Burco maxaa u yimid? Nasrigii baa usoo degay. Marka waxa weeyaan dowladdan joogtaana faa'iiday ka qabtaayo nimankan Kulmiye iyo jabhadahan ayaa meesha laga saaraya oo loo tusayaa inay cadow marka waxaa jira cadow Xamar ka daran ma lihin, cadow Kulmiye iyo SNM ka daran dadkan Isaaqay maba lahaba. Markaa sideynu ogaanaynaa? Burco waa magaaladii ragga, Burco waa meeshii ay maaragtay dagaaladu ka soco jireen, dhaqdhaqaaqu ka soco jireen. Burco waxa weeyaan waa meeshii meel kasta oo ay dhibaata ka dhacdo ka dhidhiyi jiray. Ragga ka soo baxay reer Burco, labadaas reeroodba, waxay saddex reeroodba xataa aan idhaahdo, Macalin Ciise Muuse waa raggii dagaaladkii jabhadaha ee SNMta xoogga ugu lahaa ee ku dhimanayay. Marka waxaas oo dhami maanta sidaas in laga dhex saaro suurkii ay xidhnaayeen oo ayagu qaaqaawan banaanka la dhigo ummadii 34-ka sannadood. Marka Burco loo sameeyo sayladoodii, marka loo sameeyo iskuulaadkoodii, marka loo sameeyo dhakhtarkoodii oo dhakhtar weyn oo dhammaan Burco kaliya kama faa'iideyso, waxaa ka faa'iidaya degaanka waxa degan oo dhami. Kordhi ilaa keliga shanaad baa looga imanaya. Nin caafimaad qabaa joog iyo xadkaasaa ku xidhaya lama odhanayo, waayo caafimaad meel kasta oo aad caafimaad ka helaysid, diyaarad noqo, markab noqo, gaadhi u lugay, waad tegaysaa. Marka Burco marka intaa ay isku qoofasho, ay sandwichka isku hesho, ay koobka shaahana ay ka daba cabto, waxay odhanaysaa un marka lasoo hadal qaado jabhad iyo mujaahid iyo SNM baan ahay, way hunqaacayaan. Waar maxaa inaad iga daa, waan ku dawaqaya. Waxaa la xasuusanaya wixii dalkan ay ka sameeyeen, maaha wixii Siyaad Barre u sameeyey. Iyagu waxa ay suseen siyaasaddaas ayaa la rabaa in lagu guulaysto oo qorisku dhiib ay noqdaan kuwa ragga kale ee soo socda. Adeeg nimankan geedkaasay falayaan, geedkaa ay abuurayaanna waxay rabaan mustaqbalka dadka dambe ee xisbigan Wadani ka imanaya in la harsado oo dadkoo dhami harsadaan oo dariishadan laga saaro ana bin fulaan, anaa jabhada SNM ah, anaa ceynkana, anaa kaadida usoo cabay, cidi nabadda ilaali, haddii kale jeel baa waxaa meeshii ka baxaya. Ila dadku way noolaanayaan caadi. Marka waxa weeyaan siyaasado Burco dadkeeda iyo degaanku way faa'iidayaan. Muuse ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirana iyo siyaasadiisii iyo nimanka dhusteedbeedkiisuna way faa'iidayaanoo xisbigii Kulmiye iyo Muuse iyo gruubkoodii iyo wixii iyo gobolkii cagaarnaa ee dhiig ee sida gafanaha ummadda kale dhiigooda u shaqeeyey ayaa meeshii la qaawinaya. Allahuma labeeg baa laga dhigaya. Adeeg si in daaragtiya ayaa meeshaasi hawada looga saaraya. Hadda inaad u fiirso 85% dowladdan ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay samaynaysa, horena waan kuu sheegay, sidii dhaqaale loo samayn lahaa.
Dhaqaalaha waxaa loo samaynayaa maalintii dhowta gabadhii yareed ee cararaysay ee Burco ku dhegaysay, ina madaxweynaha ku dhegaysay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxba ma hayo, wuxuu hayaa un dalkaygu waa nabad, waan dhex boodayaa, waa kaa Hargeysaba dhex jooga, habeenkii baxaya, waa Burco, waa kan carruurta igu soo cararayso. Because waxa weeyaan wuxuu rabaa shirkado kale iyo investment in la soo geliyo wadanka oo la yidhahdo dadkani waa dad madaxdoodii iyo dadkoodu isku milmayaane oo isnabadgelyo fiican ku wada noolaanayaan. Marka wixii aynu geyno ama shirkadii ama ganacsigii aynu ka furnay ee khayraadka aynu ka soo saarno waa wax meel la hubo in aynu wixiini aynu helayno. Let me tell you, adigu marka aad taajir tahay, dal kale aad Suldaan Dubba oo bilyaneer ah, dalkaa kale aad tegaysid, waxaad eegaysaa dadku siday u korsan yihiin, dadku siday aaminka waxaaga u yihiin, dadku haddii ay waxaagi muran galo si halkii aad ku helaysid dad laysku hubo inay yihiin oo aad iyaguna faa'iidayan aadna faa'iidaysa. Markaasaad investmentkaaga gelinaysa dalka. Marka meel walba investment, guri haddaad iibsanaysid, nabadgelyada iyo degaanka iyo shuruucdoodaad eegaysaa, markaasaad meeshii degaan ahaan guri ka iibsanaysaa. Haddii aadan intaa ka waayin, adeero, maxaa ku waalaya shilinkaaga? Meel baad ku ayay dabada gashanaysaa oo meel baad dhiganaysaa. Marka halkaas ayuu 85% ayuu siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan sidii uu dhaqaale u samayn lahaa, dadka uga samayn lahaa, u degi lahaayeen, shirkado kale u keeni lahaayeen, siyaasadii SNMtana meesha looga saari lahaa, dadkana looga dhex saari lahaa. Taas bay ayay salka ku haysaa. 15%na waa heesaheenii caadiga ahayd, hiigsiga horumarinta dalkeena. Marka waxa weeyaan reerkan Garxajisna kaarka haystaan waa Donald Trump. Donald Trumpna waxa aan madaxdan jeceshahay insha Allah shantaas sannadood inaanu hadal oo laga warwareego oo way socotaa, halkanay maraysaa, on the process payment, hebel baa inoo yimid, hebel baa inoo iman doona, wuuna arkay, wuu ishukaansaday, wuu ii qoslay, waa caynka saasaa la rabay shanta sannadood kuna. Laakiin 85-ka kale waa in wax itus oo itaabsi laga bilaabo. Burco haddii la gaadho, waxay imanaysaa next stepka in la galo Ceerigaabo oo la tuso degaamaadka bariga Sanaag, la yidhaahdo wariyo watan Ceerigaabe aynu wada hadalno, oo halkaa laga soo wareego, gobolada bariga laga soo wareego oo laga qodqodo, laga qanjiiriyo, oo dadku waa baahi baa jirta, nin baahinina waa gun weeyaan. Aad arki doontid qaar, maxaa la yidhahdaa, Warsangeliyo dhankan u soo jabay oo nolosha qofka markuu raadinayo ina ayaa tahay iyo reer hebel baan nahay, may maxaas ma jiraan, nolol baad raadinaysaa. Marka after Burco maxagee loo socdo? Waxa weeyaan waa Sanaag weeyaan, waa Ceerigaabo. Ceerigaabo xagee loo socotaana? Waa Warsangeli weeyaan. Warsangelina dhinacaana Majeerteen baa kasoo qodqodaya. Waad yeerkiyey madaxda, madax dhaqameedkoodu inuu farataysanayo lahaa hadla oo isku sawirayay, inaguna halkan aynu ka soconnaa. Marka nimankan waqooyi bari Dhulbahante waa la kala faataxa, waxba iscawrimeynayo, laakiin the only waxaynu iminka labadu maamul ee Majeerteen iyo xalkan Isaaqu ay ku heshiiyeen xalka sare ee Ceerigaabo iyo nimankaa Warsangeli aynu kala farataysano oo aynu isticmaalno, oo kaarkii lagu isticmaalayay Dhulbahantaha iminka kor baa loo qaaday, xaggaasaa la geynaya hadda eeg mustaqbalka. Marka waanu ku soco, laakiin hadda si loo helo waa in haad qofka biniaadamku wadnuu leeyahay. Isaaqa waxaa wadnihiisu yahay Burcuu yahay. Burcoda waxaa degan laba reerood very powerfula. Marka labadaa reer marka biyo qabo la siiyo oo ay arkaan waxoodii oo aanay weligood arag, adaba fahantay, ayagu qoslaya baxaya, meel walbana ayagaa gelaya. Marka taasi waa taa. Tan kale aynu kusoo xidhayno ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere, ninkii Isxaaq iyo waxay isku dhaceen ina Muuse isku dhaceen. Ninkana waa very heavy weight weeyaan, dhaqaalo intii ka sameeyey. Waa dadka aamusan ee silent killerka ah ee aan hadli jirin Kulmiye, ee hoosta mashaariicda wax walba.
Waxa ugu yar uu waaya uu helaa percent uu haddii mashaariicda uu ka gurta. Adiga arkayaba ninka laga dabagalay gurigiisa 5 billion iyo 5 million in qiimaha uu ku joogo. Waa ninkii jabhadka ahaa ee daydayga ahaa ee dadka qabsi jiray ee saxaaqe caynka. Maantana waa kan garka cadaystay ee toobka ku soo xidhay gurigiisa
Waa taqliid, waa taqliid, taqliid, taqliid weeye, taqliid. Diintuu fidiya.
Marka eeg, waxaad arkaysaa meeshan nimankaasi waa la kala shaqaysanayay. Aan u soo noqday Cabdiraxmaan ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, waa isku dhac baa noqotay. Ina Kaahin baa la israacay, ina Kaahin ma la israacay oo Muuse iyo maanta iyo nimankaasi siyaasadoodii waa banaanka ayay noqotay. Reerkan Sacad Muusena halkaa waxa dhigay iyagu ismay dhigin. Awalbo dadka way maamuli jireen, tartiib bay u cuni jireen, halkan ba ayagaa soo gaarsiiyey. Laakiin maalinta gabalkoodu dhacay oo Sacad Muusena loo soo jeestay oo Habarawa la wada nacay oo ummadii 10 indhood halkii laba indhood lagu eegay 12 indhood lagu eegay, Muusaa ku soo jeediyey.